Dadka Soomaaliyeed ha foojignaadaano indhahooda kor. Nin nacayb maaha, nin jeclaysi ma aha, laakiin waxaan leenahay dadka mas'uuliyadda loo dhiibaayo oo dalka iyo danihiisa lagu aaminaayo ha laga fiirsado. Gadaalshooda iyo khalfiyaadkooda iyo taariikhdoodii horena dib ha loo eego, malafyadoodii hore dib ha loo eego, meesha ay ka yimideen, waxa ay soo mareen iyo mas'uuliyadda markii loo dhiibay meesha ay dhigeen dib ha loo eego. Dadka waxaa kaloo ka mid ah kuwa shalay Soomaalidu inay ku kalsoonaatay, taladii u dhiibatay, ee taladii meel cidlaa uga cararay. Gaal hebelaa i diidan awgeed iyo ajnabi hebelaa isoo diiday awgeed, taladii inta dhulka u dhigay, ayadoo shacbigii jidadka u taagan yihiin oo ay garab taagan yihiin oo taageeradooda ay u muujiyeen, xilka inta dhulka dhigay ka cararay. Maanta haddana soo qof cusub, dad cusub miyay soo noqdeen dadkaas? Dadka Soomaalida, walaalayaal, caatifad maaha, nacayb iyo jacayl maaha. Taladu maalin bay kula habboon tahay. Aad uga fiirso qofka aad muxuu ahay mas'uuliyadda iyo dalka aad ku aaminaysid.
Siyaasaddu.